Cadaaladda iyo arrimaha diinta, xildhibaanada dowladda Puntland, guddoomiyaha gobolka, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan, guddoomiyaha maxkamadda, aqoon-yahanada kala duwan, xildhibaanada golaha deegaanka ee degma Gaalkacyo, akhyaarta kale, asxaabta ururada haweenka iyo dhallinyarada, saxaafadda iyo saraakiisha ciidamada. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baa mahad leh. Waa maalin kale oo aynu samaynay, dalkeenna u samaynay taariikh. Waa markii ugu horraysay oo golo deegaan oo ay dad soo doortaan. Ilaah baa mahaddaas iska leh. 60 ama 70 sano kadib ay yeelato degmada Gaalkacyo. Waxaan ku faraxsanahay inaan taariikh sameeyaashaas ka mid noqdo, sida cid kastoo halkan joogta, masuul iyo cid aan masuul ahayn ba ay ugu faraxsan tahay. Taariikhdaas cusub oo aynu samaynay ciyaar kuma imaan. Waa halgan iyo juhdi iyo waqti aynu muddo ku soo jirnay si aynu dalkeena taariikhdan ugu samayno, u gaarsiino xisbiyo tartamaya iyo weliba asxaab kala duwan oo ku salaysan mabaadi aynu dalkeenna u horseedno. Qodxo yar ma ahayn. Markii aynu jilaynay dimuqraadiyaddan, dhibaatooyin fara badan baynu la soo kulnay. Ilaah baa mahad leh. Dadka daacadda ah uma hungoobaan. Ilaah baa nagu guuleeyey. Mahaddaas koowaadna Ilaah baa iska leh. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan idhaahdo saaxiibbadayda golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, inaan hal era idhaahdo. Gaalkacyo waa magaalo weyn, multiculture ah, dadkeedu ay yihiin dad ilbaxa, laakiin dib dhacday xilliyadii dambe oo aad iyo aad aad mooddo inay uga dambayso magaalooyinka kale oo la midka ah, dhinac abni iyo dhinac horumarba. Hawl baa inoo taalla, hawl weyn baa inoo taalla oo qadiyadeed. Hawshaas inoo taalla kagama shaqayn karno inaynu soo xambaarno mabaadii qabiil, kagama shaqayn karno inaynu soo xambaarno oo degma Gaalkacyo keenno mabaadii xisbiyo kala duwan, kagama shaqayn karno inaynu soo xambaarno oo degma Gaalkacyo gudaheeda keenno mabaadii shakhsiyadeed. Waxaynu kaga shaqayn karnaa iskaashi iyo saaxiibtinimo iyo samaysasho hadaf dheer oo ah inaynu dalkeenna iyo dadkeenna u shaqayno, magaaladan Gaalkacyana ka dhigno magaalo qurux badan oo ammaana. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu inala garab galo. Saaxiibbadayna waxaan rabaa inaan idhaahdo, danta dadkeenna aan u saaxiibno, midda gaarka aan iska dayno. Dalkeenna dadkiisa iyo dalkeenna dantiisu waxay ku jirtaa inaynu u saaxiibno oo aynu ka gudbinno marxaladdan adagoo uu ku jiro. Haddii Alla idmo, waxaan samaysannay 5 sano oo qorsho ah. Haddii Alla idmo, kulan baynu yeelan doonnaa, aynu ku faahfaahsan doonnaa. Meel baan u soconnaa, halkaasaan rabnaa inaan gaarno. 5 sano oo qorshaha baan samaysannay. Degmada Gaalkacyo aad hadda aynu u wada noqonnay xildhibaanada, aniguna aan ka mid ahay mas-uuliyiintiisa, waxaynu ku wada faraxsannahay inaynu taariikhdan goobjoog ka ahaana. Gaar ahaan waxaan ku faraxsanahay inaan noqdo maayarkii ugu dambeeyey oo digreeto lagu magacaabo iyo maayarkii ugu horreeyey oo cod lagu doorto. Taariikhdaas waxaan rabnaa inaan ku wada faano. Degma Gaalkacyo ma lahan qalab looga shaqeeyo, agab degmada Gaalkacyo looga shaqeeyo. Dhaqaalaha soo galaana wuu yaryahay. Kalsoonida dadkeenna aynu ku haysanaana maalmihii ugu dambaysay waa soo koraysay, laakiin ma fiicnayn. Aan mar kale ku celiyo, kalsoonida degma Gaalkacyo ay ku haysato dadkeeda waagii hore ma fiicnayn, inkastoo maalmahan uu soo korayay. Waxaa layna ka rabaa inaynu soo celinno kalsoonidii dadkeenna. Oo sidee ku soo celin karnaa? Waxa aan ka shaqayno ama waxa aan ka qaadno canshuurta waa inaan ayaga ku celinaa. Ma lahan qalab iyo agab looga shaqeeyo. Cagaf cagafyada iyo gaadiidka kala duwana birta culus oo waddooyinka lagu dhiso, degma Gaalkacyo waa soo kiraysataa, kuma sii jiri karno. Waxaan u baahannahay inaynu helno qalab meel dheer iyo meel geedba inaynu u fuullo sidii aynu u heli lahayn qalab ay degmada Gaalkacyo kaga shaqayno. Waxaan u baahannahay amniga inaan la nimaadno istaraatiijiyad ka duwan tan gobollada kale iyo degmooyinka kale ee Puntland oo mararka qaarkood ah meelo ubucda ku jira. Waxaynu nahay dal geeska ayaynu u xignaa Puntland. Ammaanka waxaynu nahay sensitive, multiculture magaalo ah way oo dadku wada degan yihiin. Waxaynu u baahannahay inaynu la nimaadno istaraatiijiyad ka duwan tan degmooyinka kale ee Puntland. Madaxweynaha iyo golaha xukuumadda oo ay nagala joogaan saaxiibkay Maxamed Cabdiwahaab, wasiirka Arrimaha diinta iyo cadaaladda, cadaaladda iyo arrimaha diinta, iyo saaxiibkay Juxa arrimaha gudaha iyo madaxweynaha, waxaan rabaa inaan ka codsanno dhinaca amniga marka laga hadlayo inaysan degma Gaalkacyo la qorsho noqonin degmooyinka ku jira gudaha oo laga yaabo inay ku filan tahay in looga shaqeeyo degmadaas gudaheeda $5,000. Degma Gaalkacyo waxay u baahan tahay istiraatiijiyad taas ka duwan iyo dhaqaale ka duwan inay dowladda Puntland ku bixiso, gaar ahaan dhinaca amniga, haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan rabnaa wasiiraduna inay fariintaas naga qaadaan. Waxaan rabaa inaan hal mid ku celiyo. Nin baa ila sheekaystay, waa ku kaftamaa hadalka maalin dhaweyd sida qabyaaladdu inoo xushay. Nin baa igu yidhi, laba nin baa sheekaysanaya saaxiibadee. Marka wuxuu yidhi, wuxuu dhegaysanaya Facebooka ayuu ninka dhegaysanaya codkiisa, hadal wanaagsan buu ku hadlayay oo wacdi ah. Markuu wacdigii ninka dhammeeyey oo arrimaha nabadda Gaalkacyo ka hadlayey, ayaa labadii nin oo ila joogtay nin hadlay. Wuxuu yidhi, war ninkan waa nin hadal wanaagsan, aad buu ninkan u fiican yahay, wallahi arrin qiimaluu ka hadlay. Kii kala wuxuu yidhi, haddaad og tahay ninkan ma aadan taageerteen. Maxaa dhacay buu yidhi. Waa reer hebel buu. Ma nin reer hebela hadalkiisu kula fiicnaan karaa? War waxa uu sheegaya waxba kama jiraan. Baasha halkaasay maraysaa qabyaaladdaah. Waxaan naftiinna iyo nafyadu kale baan kala dardaarmayaa baashaas aynu geed ku xiro si aynu dadkeena ugu adeegno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.